Qofkii dadka u naxariista waa loo naxariistaa, qofkii aamusa wuu nabad galaa, qofkii khayr sheegana wuu hodmaa, qofka aan carabkiisa aan haysanna wuu shallaayaa oo wuu qoomameeyaa. Faqiir tahay, dadka ha uga sheeg faqrigaada ee Ilaahay weydiiso dheeraadkiisa iyo hanti inuu ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idila wadaago xigmado cajiib ah, xigmadaha Luqmaan bin Xakiim. Xigmadda waxa aan ka bartaa dadka juhalada ah. Haddii aan ceeb ku arkana, ceebtaas ayaan iska ilaaliyaa oo aan ka fogaadaa. Geedka xandale layidhaah ayaan cunay, sabarkana waana dhamiyey, mana arag wax ka qaraar faqriga. Haddii aad faqiir tahay, dadka ha uga sheeg faqrigaada ee Ilaahay weydiiso dheeraadkiisa iyo hanti inuu ku siiyo. Qofkii dadka u naxariista waa loo naxariistaa, qofkii aamusa wuu nabad galaa, qofkii khayr sheegana wuu hodmaa, qofka aan carabkiisa aan haysanna wuu shallaayaa oo wuu qoomameeyaa. Cabsida Ilaahay ka dhiga ganacsi, faa'iidadu waxa ay ku imaan doontaa badeeco la'aan. Ilaahay haddii uu la doono dadka imtixaan, waxa uu ku imtixaanaa dood iyo shaqo yari. Haddii aad rabto inaad qof walaal ka dhigato oo aad walaalsato, ugu horreyn qofkaas ka xanaaji. Haddii uu caradiisa iyo xanaaqiisa uu kaa ceshtana, uu kontaroolo, la saaxiib. Haddii uu xanaaqiisa kaala duldhacana, ka digtoonow oo ha la saaxiibin. Haddii ay dadku ku faanaan hadal wanaagooda iyo hadalkooda oo wanaagsan, adiguna ku faan aamusnaantaada wanaagsan. Carabku subax iyo galab waxa uu jirka weydiiyaa, "Sidee tihiin?" Waxa ayna ugu jawaabaan, "Waan fiicannahay haddii aad naga tagtid." Haddii aad salaad ku jirtid, qalbigaada ilaali. Haddii aad cunto cunaysidna, hungurigaada, yacni dhuuntaada, ilaali. Haddii aad guri dad kale joogtidna, indhahaada ilaali. Haddii aad dad ku dhex jirtidna, carabkaada ilaali. Wax kasta ha isaga hadlin. Saddex waxaa la ogaadaa saddex xaaladood ama saddex xilli. Geesiga waxaa la bartaa xilliga dagaalka, deeqsigana waxaa la bartaa xilliga wax looga baahdo, qofka dulqaadka badanna waxaa la bartaa marka uu xanaaqo. Hal abuurnimadu waxa ay kala saartaa hogaamiyaha iyo raacayaasha. Mararka qaar noloshu madaxa ayay buruskaaga garaacdaa, ee marnaba hawaayin hana lumin aaminaadaada iyo iimaankaada. In aad xasuusatid inaad ima doontid ayaa ah habka ugu wanaagsan oo aan garanayo oo aad uga fogaan kartid inaad ka fikirtid inaad haysato wax weyn oo aad weyn kartid, in aad haysato wax aad weyn kartid. Waxba ma haysatid, mana jirto sabab kuu diidaysa inaad qalbigaaga raacdid. Waxyaabaha waaweyn ee ganacsiga marnaba hal qof ma samayn karo, ee tiim ama koox ayaa samayn kara oo keliya. Haddii aad si saxa u qeexdo dhibaatadaada, inta badan waxa aad heshay xalka dhibtaada. Ha isku dayin in aad wax waliba samaysid, isku day inaad hal wax si wanaagsan u samaysid. Maamulku waa ku qancinta dadka in ay sameeyaan wax aysan rabin inay sameeyaan, halka hogaamintu ay tahay ku hagidda ama ku dhiirigelinta dadka in ay sameeyaan wax aysan aaminsanayn inay samayn karaan. Korinshiyaha caqliga heerka ugu sarreeya waa aaminaadaada dhammaystiran ee aad aaminsan tahay in wax kasta ay leeyihiin barbilow iyo bardhammaad, ha kuu samaadaan ama ha kuu xumaadaane. Qofkii kaa xanaaqa ee aan dhibna kuu geysan, ka dhiga saaxiib. Xanaaqu iyo caradu waxa ay bannaanka usoo saartaa qofka waxa uu yahay. Luqmaan bin Xakiim waxa uu wiilkiisa kula dardaarmay: ha noqdo waxa ugu horreeya ee aad kasbanaysid marka laga yimaado iimaanka ama rumaynta Rabbigaaga saaxiib dhab ah. Maxaa yeelay saaxiibka dhabta ah waa sida geed oo kale. Haddii aad hoos harsatid, har ayuu ku siinayaa oo qoraxda ayuu kaa celinaa. Haddii aad mirihiisa cuntidna, wuu ku dharjinaa. Haddii uusan ku anficinna, dhib kuu geysan maayo. Riyooyinkiina si hoose u gaara. Haddii uu Ilaahay idin rumeeyo ama uu idin waafajiyo, hambalyo. Haddii aysan idin rumoobinna, ma jirto cid kugu eedeynaysa maxaad u rumayn weysay riyadaada. Tusaale, haddii aad rabto inaad geshid imtixaan, laakiin inta aadan imtixaanka gelin aad dadka u sheegtid, "Imtixaan ayaan isbuuca dambe samaynaa, weliba maalinka Axadda." Qof waliba oo aad la wadaagtay arrinkaasi, maalinka Isniinta waxa uu kaafilayaa inaad la wadaagtid natiijada imtixaankii aad soo gashay, ama asaa ku weydiinaya. Haddii aad ugu jawaabtid waa kusoo guuldaraystay, eed ayuu kugu bilaabayaa. Marka hore ma aadan diyaarsanayn, ugu yaraan haddii aad sidaa iyo sidaa samayn lahayd, waad guulaysan lahayd. Marka qofna ha la wadaagin riyadaada, Rabbiga iyo waalidkaaga la wadaag oo ka ducayso waalidkaada. Ha xanaaqin haddii uu buufin wejiga kaaga baqo, sababtoo ah adiga ayaa afuufay oo dhaafsiiyey xadkii loogu talagalay. Dadka qaarna waa sidaas oo kale. Ee ha ka xanaaqin qof aad wanaag u samaysay haddii uu xumaan kuugu abaalgudo, maxaa yeelay adaa gaarsiiyey martabad iyo mansilad uusan gaarsiisnayn. Adduunyada wax kasta way isbedelaan. Saaxiibku wuu isbedelaa, qofka kuu dhow ee aad jeceshahay wuu isbedelaa, laakiin qalbiga labadaada waalid marnaba ma isbedelayaan. Sidii ay ku ahaayeen ayay ku ahaan doonaan. Keli ahaanshiyuhu waa halis, wuxuuna si fudud isugu bedeli karaa caado joogto ah ama in ay caado kuu noqoto. Haddii ay caado kuu noqotona, inaad keligaa ahaatid oo aad la qabsatid nabadgelyada ay kelinimadu leedahay, ma jeclaysan doontid inaad dib dambe dadka usoo dhex gashid sidii markii hore aad usoo dhexgeli jirtay markaa bulshaawigii ahayd iyo qofka furfuran. Hadda keligii goosad ayaad noqon doontaa oo sawaxanka iyo meelaha la isugu imaado aan jecleen. Dadka ha ku jeesjeesin, ha dhayalsanin, hana yasin. Aadba ma ogaan kartid sida aad beri xaalkaagu noqon doono. Haddii aad haysatid qoys ama familku jecel, dad yar oo saaxiibo wanaagsan ah, marka aad baahatana aad helaysid cunto aad cuntid.
Marka aad hurdo ku qabatana aad helaysid guri ama saqaf iyo hoy ahaod seexato. Haddaba sida aad u malaynaysid waad ka taajirsan tahay ee Ilaahay uga mahadceli xaalad kasta oo aad ku jirto. Kuma qasbanin inaan caddayn iyo daliil ula imaano qof kasta oo xumaan fahmaya ama nagu malaynaya. Qofka si fiican inoo garanaya wuu fahmi karaa wanaaggeena iyo qofka aan nahay. Ishu haddii ay wax jeclaato been ayay isku sheegtaa, dhegtu haddii ay wax nacdana dadka kale ayay rumaysataa warkooda. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaal la mid ah, waxaan kaga tegayaa: waqtigu waa waxa ugu wanaagsan ee kala hormariya laba qof oo tartan ku jirta.